Sharcigan marka muxuu faa'iido leeyahay? Waxaan ku raacsanahay xildhibaankii igu horreeyey oo meesha ka hadlay. Waxaan u malaynaa 10 sana hay'adda ka tirsanaa uu yidhi. Waa runtiis. Sharcigaanu hay'ad iyo inaan la xisaabtano awood loo siina annaga oo aan noqono hay'ad korjoogteynteeda aan awal ma lahayn dee meel u raacnaa maba aqoonin, xayran ku xirna maba garan waayo. Waa ku mahadsantahay ciddii sharcigaa soo diyaarisay, ama hay'adda ha ka timaado ama wasaaradaha amniga ha ka yimaadaan, midda cidday ka timaadaba in aan maanta annaga sharci haysano. Sharciga maxaan ka fiirinaynaa? War muwaadinka Soomaaliyeedoo 48 saac ka badan nabasuulku ma hay karto, sharciga ku qoran tahay. Waa inaa ogaataa 48 saac ka badan muwaadin la hay karaa ma jiro, 27 saac ka badan hanti la xayiri karaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ogaadaan sharciga ka qoran. Askariga ka tirsan Yesow waxaa halkan ku qora adoona qoraal wadanin hebelaa aan la yiri iyo ganacsi hebelaa soo celiyey inaadan samayn karin. Soo wax fiican maaha oo soo kordhay. Waa inay dadka og yihiin. War sharcigan marka wuxuu sameeya waa in uu xadido awoodda hay'adda. Waa mahadsantahay hay'adda hadday tiri awooddeedaa la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aad uga mahadcelinaya ay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhiima inuu sharciga shaqeeyo. Marka cidda ka shaqeynaysiinaya waayo waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqeyn waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybada yaraan kor istaaga xasaanad waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku maa bixi karo, taas waana ogaanaa, period. Laakiin dadka hay'addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadeyna, qaabkee loo mara, taas waa process. Marka arrintaas procedure laga dhigo, iyaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waan raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar. Haddii kale xogta dalka aad joogtee ku helaysaa? Dalalka aan dariska ahay ama kuwa aan ahaynba oo aan joogno, waa inaan jiraa qof ka shaqeeya xogta dalkaas. Waxa annaga ama maslaxada uga xiranta ama cabsi aan ka baqay nooga imaanayso, cid heli kartaa inay jirto. Arrintaas uma dhaafo. Waxaan kaloo kor istaagayaa arrinta hubinta, qodobka sideedaad, hubinta shaqaalaha rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ah. Waxaas vetting waaye, vetting hay'addana laga saaro. Sax waaye, qof kasta waa in la yidhaahdaa criminal record inaad leedahay in kale waa u goon yahay. Haddaad shaqo dowlad ka shaqaynayso ama shaqo ganacsi ka shaqaynayso ama aad macallin tahay, waxaa rabtaa waa inaad vetting jiraa, recordkaaga dambi inuu ku jiro la ogyahay. Hay'adda dambi baarista loo daayo. Waxaana ka codsanaynaa hay'adda dambi baarista waxa inaysan ganacsi ka dhigin ee qofkii loo daro la yidhaha vettingka keen ama recordka keen, aysan dhihin lacag bixi warqad iska soo siinin. Ee la sameyn karo vetting ama checking sax ah in la sameyn karo ayaan qabaa. Waa la sheegay, askariga waa lala xisaabtamaya ama ka tirsan hay'adda. Hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra'iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oon sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegaan aan ku socono, laakiin principally for time being waan u baahan yahay waqtiga soo socda hay'adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa, investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulada iyo argagixisada ka shaqaysa, in la kala bixiyo laba hay'ad ay noqoto waa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda awoodeed waa isku jiro. Sharcigaana wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliya, marna waxaa arkaysaa agaasim, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye hay'adaha leh dabeecadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kale ugu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay'addan tilaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa la soo qabtaa, loo xiraa, 2 bilood bay iska xiran yihiin. Waa la torture gareeyaa. Marka la torture gareey jira sheegana waa aragteenba. Sharcigan waayo marka waxa celin karaa. Annaga waxaa ka rabaa inaan sharcigii taageerno. Alla waa waxa keliya hangoolka aan ku celin karno hay'adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan. Hay'ad u shaqaysa dalka qaranka iyo amniga muwaadinkeena saana uga dhigi karnaa oo aan u shaqayno rajiimka markaas tala lahay. Wuxuu u magacaabanaya qofka, sida macallin uu sheegay, qofka xilka la keena saaxiibkiisa wuxuu u magacaabanaya loyalty ka fiirina, because isagana u shaqayso rabaa. Annaga inaan ka dhignaa hay'ad qaranka iyo muwaadinka u shaqaynaysa, in annaga ka dhigna annaga ka rabaa. Sharciga dhigi karnaa maxaa waaye? Waa sharcigan.